Sideedaba waxa ay ku dhisan tahay oo ay horumar ku gaadhaa kolba inta uu leegyahay hamiga iyo fikirada dadkeeda ku jira. Inkastoo ay dadku iskugu jiraan kuwa eebba waxsiiyey iyo kuwa halgan ugu jira sidii ay ku noolaan lahaayeen, haddana in horumarka dadkaaga lagu fikiraa waxa ay tahay midda keliya ee ay bulshada caalamku ku kala horeyso. Tan iyo markii la aasaasay hay-addii horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, oo aasaaskeedu ku xusnayd sanadii 2007-dii, wakhtigaasi oo bulshada kala duwan ee deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay baahi weyn u qabeen dhismaha horumarinta jidadka iyo bilicdooda, ayaa aasaaskii hay-addaasi waxa uu bulshada kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal ka haqabtiray dhismaha jidadkii ugu badnaa iyo inay u fududayso bulshada isku socodka magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, Dila iyo Boorama, iyo guud ahaanba isku socodkii gudaha magaalada Boorama. Hay-addaasi oo ay ku midoobeen ganacsatada iyo haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ka haqabtirtay baahidii ay u qabeen isku socodka deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba magaalada Boorama. Aasaaskii hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal waxaa laga joogaa 11 sano, iyadoo guud ahaanba magaalada Boorama waqti xaadirkani ay horumaro kala duwan ka samaysay dhinacyada horumarinta jidadka wadooyinka, iyadoona door weyn ka qaadatay hay-adda horumarinta jidadka oo ay wakhtigaasi ku midoobeen ganacsatadii kala duwaneyd ee gobolka Awdal, kuwaasi oo naf iyo maal iyo muruqba u huray sidii maruun bulshada gobolka Awdal ay horumar uga samayn lahaayeen isku socodka wadooyinka. Hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda, oo waayihii horena loo yiqiinay Arna, waxay hirgelisay jidadkii ugu badnaa ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba maxay ka yidhaahdeen guddiga boodhka iyo ganacsatada kala duwan iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda horumarinta ee Asarda, waayihii horena loo yaqaanay Arna, ay ka yidhaahdeen horumarinta jidadka?
Hawsii horeeyo Cabdulqaadir Aadan Nuur oo fikraddii Arna raggii aasaasay ka mid ahaa ama guddoomiyaheediiba ka mid ahaa, odayaasha haddaanu nahay iyo cilmowdiinka haddaanu nahay, waxaan aad uga mahad celinaynaa inankaasi Cabdulqaadir sidii hawshaa uu dhaqaajiyey ee madaxdii ka dambaysayna raadkiisii ay sii ballaadhiyeen.
Anaa keenay, anaa alifay baratee, ustaadkii eeda keenay baan ahay. Anaa keenay, anaa fikirka keenay iyay baratee, ustaadkii laamiga keenay buu ahaa Cabdulqaadir Aadan Nuur.
Cabdulqaadirna wuxuu ahaa qofka keliya ee runtii fikirkiisu iyo hamigiisa iyo hantidiisaba ku bixiyey dhismaha dariiqa.
Waa kuwani qaar ka mida guddiga boodhka ee hay-adda Asarda ee haatani oo ka waramaya waayihii ay soo mareen markii ay ku guda jireen dhismaha jidadka magaalada Boorama.
Kaalintii qaaliga ahayd ee ku lahaa Asarda aasaaskeedii hadday noqoto iyo markii ay shaqada jidka ay wadayba hadday noqotoba, runtii kaalin ballaadhan bay ahayd. Wax dee daqiiqado kooban lagaga warrami karo runtii ma ahayn. Horta kulankii ugu horreeyey ee Asarda maaha, markaa dee Asardaba lagama hadlayna in jidkaa wax laga qabto layskugu yimiday, waxaa sameeyey oo martiqaadkaa sameeyey Cabdiqaadir Aadan Nuur, kolley Riiraash iyo Maxamed Cumar Raagay, saddexdaa nin baan ka xasuustaa.
Taas waxay keentay markaa bulshada oo dhan inay ka qayb qaato, daliya deedba in laga qayb qaato. Markii u dali waxay noqotay markii u labadii kilomitir u horreeyay ay sameeyeen ayaa waxaan xasuustaa dalkuba oo markuu xasuusto ummadduba Somaliland bay xaqiiqsatay in waddo la dhisan karo. Waayo marka hore waxaa la aaminsanaa inaanay wadooyinkan inaanay waxaan yare ummadda urursan inaanay waddo aanay jidad dhisi karayn, laakiin runtii arrintaas waxay xaqiijisay in jidad la dhisan karo. Intaa intii ka dambeysay dowladdaa ku biirtay oo ka qayb qaatay, shacabka oo dhan baa sii wada hawshii. Dee waa taa ay timaday mataqaana isku xidhmaan, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa iyo Boorama, Hargeysa iyo Boorama Asarda iyada isku xidhkeega lahayd.
Baasha Soomaalida waxay ku mahmaadaa dirqi bay niil ku dhashay. Fikirka horta markii u horreysay waxaa noola yimiday Cabdulqaadir Aadan Nuur oo yidhi waxaan ku riyoonayaa Boorame oo wada laami ah.
Boorama oo isku tashatay oo laami ka samaynay inta u dhexaysa Dili Boorama, annagoo ganacsatada ama dhalinyarada ganacsatada ee gobolka Awdal. Fikirkaas wuxuu la tegey Allah raxmi nin la odhan jiray Cabdiquraab oo maanta naga hooseeya. Waxaanu magaranaysaa dee markii dambe waa tii dowladdiida ee Kulmiye dhalatayoo 8 kilomitir waa nagii halkaa ku samaynay. Fikirkii markaas markaa Cabdulqaadir Aadan Nuur muu baabiin, waa fikirkaa midho dhalay, waa fikirkaa 24 kilomitir lagu sameeyey, waa fikirkaa 24 kilomitir kaanu samaysanay ay 8 kilomitir reer Awdal samaysteen, 16na dowladdii Kulmiyaa dhammaystirtay. Allah ka raalli noqdee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ballan qaaday ha dhammaystiro. Wuxuu haddana ku daray 18 kilomitir oo dilayo u dhaxaysay Kalabaydh, waa ka roogga la saaray. Sidaas ayuu horta maxayday challenge-ga magaalada siday isku daba socdeen, sidaas ayuu ahaa. Laakiinse maxaa laga xusi karaa? Waxaa laga xusi karaa intaa uu xilka Cabdulqaadir Aadan Nuur hayay, had iyo jeer heegan ayuu ahaa inuu ka midho dhaliyo fikirkiisa iyo maxay ahayday taladiisa, iyo mar kasta oo loo yeedho, mar kasta oo magaranaysa maxay ahayday isagoo shaqada ku jira, shaqada maxay ahayday danta gaarka ah, waxaan ku xasuusanayaa inuu ka hormarin jiray danta guud.
Waxaan leenahay waxay ahayd hawo ama waxay ahayd hami dhammaan shacbweynaha gobolka Awdal uu u dhannaa oo laga wada fikirayey. Bal waxaa timiday arrinka odhanayay ah war aynu ka dhigno laamay arrintan. Dabadeedna waxaa bilaabay Cabdulqaadir Aadan Nuur ayaa bilaabay oo soo dhigay baraha bulshada isaga oo ku cataabaya ama odhanaya waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu dhisanno dariiqaas baan ku riyooday, isagoo inoo rumoobaan ku riyooday. Dabeedna waxaanu abaabulnay oo raggu u yeedhay baan ka mid ahaa, waanu isku nimidnay. Dabeedna waxaa la sameeyey ururkii Arna la sameeyey. Arna abaabulkooda ugu badan wuxuu noqday intii hore ee uu maray ururkii la odhan jiray Shaafici oo kale, buuxbuuxin iyo xoqid iyo intaan buu noqday. Annagoo waxaan marka walaalayaal sheegaynaa runtii Cabdulqaadirna wuxuu ahaa qofka keliya ee runtii fikirkiisu iyo hamigiisa iyo hantidiisaba ku bixiyey, xataa shaqadiisii shakhsiga ahayd ee mas-uuliyaddii uu hayey xataa lagu canaantay ee layidhi kama soo baxaysid shaqadaadii, waayo naftiisii iyo caqligiisii maalkiisii wuxuu siiyey dhismaha dariiqa. Runtii aad buu iga da'yar yahay Cabdulqaadir, haddana runtii waa nimaan jeclahay oon isleeyahay mustaqbalka ummaddan iyo dalkaba waxbuu ka qaban doonaa haddii Ilaahay ugu talagalo.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa ka waramaya doorkii Cabdiqaadir Aadan Nuur uu ku lahaa horumarka jidadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada gobolka Awdal.
Arna ay ku aasaasantay hay-addii ka horreysay Asarda ee waddooyinka ee uu madax ka ahaa Cabdulqaadir Aadan Nuur oo madax ka ahaa. Waxaan kusoo koobayaa runtii hay-addaasi waxay horta ku timiday baaqii iyo hadaaqii dadweynuhu ay ku hadaaqayeen in waddooyinkaa wax laga qabto, khaasatan waddada Hargeysa iyo Boorama uu u dhaxaysa in wax laga qabto. Iyo in badan odayaasha, dhallinyarta, haweenka, dhammaan bulshada reer Awdal oo dhan ay goor walba ay ku hadaaqaysay. Runtii Cabdulqaadir wuxuu ka mid ahaa Aadan Nuur dhallinyartii noogu dhegdhuglayd ee iyagoo howlo waaweyn oo xafiisyo ah haya hawshanna u soo ambabaxay. Runtii hay-adda waxaa samaysantay hay-adda Arna oo uu sameeyey, dhallinyartu ay sameeyeen iyo odayadu ay sameeyeen. Madaxna waxaa ka ahaa Cabdulqaadir Aadan Nuur oo runtii fikradda qaybteeda weyn isagu lahaa, hantidiisa gaarka ana wuu u huray, hantida hay-adda uu madaxa ka yahayna mar kasta wuxuu gaadhsiinayey baaqayaga ayuu gaadhsiinayey. Hay-adduna way ka soo jawaabaysay wixii sadaqaadii ay bixinayso ee ay ku taageeraan. Runtii Cabdulqaadir arrintaa aad baanu uga mahad celinaynaa.
Intii guudna welina uu ku jiraa. Markii Asardana 2010kii waxaanu ku darnay Awdal iyo Seyl baanu ka dhigno. Markii hore waxay ahayd Awdal, ma garanaysa, maxay ururka isku xidhka wadooyinka gobolka Awdal. Laakiinse hadduu Selel soo baxay oo Selel lagu dhawaaqay, In gobolkii Seela lagu xuso yaa ayay ka suurtagal weday. Markaa maxaa markaasay noqotay Asarda, ururka horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal, saasay ku timiday. Bilihiina wuu socdaa, iminkana waa kaa dee loo galbeed loo jeestay ilaa Jabuuti in laga midho dhaliyaa la doonayaa. Fikirka qof baa hela, qofkii helana isagu ahaa, talada nin baa keena, ninkii keena isagu ahaa. Annaguna waanu kala dhalina, way wareysato fikirkii marka wareystay waanu kala dhalino. Waxaa eeday isku tagii ay dadku isku yimaadeen, ururkaa la sameeyey, ganacsatadii ay silqaantay, lacagtoodii ay hurtay ayaa markaas wuxuu ka mid ahaa ayaan anugu idinka xusayaa fikirka maxaa eeday Cabdulqaadir Aadan uu ku lahaa. Fikrada badan oo la wada lahaa, laakiinse fikirka yaa keenay intii loolan lahaa berri bay odhanayaan ninkii dee maxaa eeday Cabdisulimo waa kii lagu qabsaday la yidhi yaa ulahaa, ma garanaysaa, anaa keenay, anaa alifay baratee, ustaadkii eeda keenay baan ahay, anaa keenay, anaa fikirka keenay iyay baratee, ustaadkii laamiga keenay buu ahaa Cabdulqaadir Aadan Nuur. Asalaamu calaykum.
Booramaan inay taariikh noqoto, Boorama oo laami heshay oo Boorama iyo Hargeysa isku xidhanto oo Boorama gudaheega isu laami noqoto. Ilaahay baan barino, kolley way naga aqbal. Ilaahay wax wanaagsan waa aqbalaa. Idinkuna ducada nala wadaan, ducadii bay nala wadeen, dhiirigelin badan bayna siiyeen. Kilomitrkii ugu horreysay markaa shubnay, ummadii oo dhan baa noo soo joogsatoo tiri qaaraanka waa idinla bixinaynaa. Qaaraankii waa la wada bixiyey. Somalilandna waanu doonnay, Jabuuti waanu doonnay, qalab baan ka keennay. Waxay noqotay meeshii meel hirgasha. Waxay noqotay magaalada Boorame maanta dabaqyadii inay dhiirigelin hesho, warshado kale sharaa la keeno oo laba imika magaalada gudaheeda ka shaqeeya. Waagaan Hargeysaan ka soo iibsan jiray oo mid yar oo aan wax badan tari karin ayaa noo shaqeynaysay. Iminka markaas saasay magaaladiina magaalo noogu noqotay. Asardana urur jiro oo ma garanaysaa mutadawiciin oo ganacsatadu leeyihiinoo u heelan inay wax qabtaan. Ilaahayna wuu garab galay, Somalilandna waa garab gashay, Jabuutina way caawisay, dabaduhu way soo caawiyeen.
Runtii xafladdii ugu horreeyey ee la qabtay Cabdiqaadir Aadan wuxuu kaga dhawaaqay inuu ku riyooday jidkaasoo laamiya. Horena ururo dhalinyaro oo markaa xaflada kala qayb galay wuxuu sheegay inuu jidkaa ku riyooday isagoo laamiya. Waa markaana markaa uu xafladaha ka qayb galayay hore runtii dee ma ahayn maraan annagu programkan isku keennay ma ahayna, waabay maalmay ka horreysay. Alxamdulilah, fikirkiina dee ama riyadii mid alxamdulilah Ilaahay inoo rumeeyey ayay noqotay.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Haldoorka culimada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa munaasabad ballaadhan ay iskugu yimaadeen waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Cabdiqaadir Aadan Nuur, iyagoona u guddoonsiiyey doorkii uu ka qaatay horumarka magaalada Boorama ee dhanka jidadka iyo guud ahaanba horumarka arrimaha bulshada.
Waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay anuu markaa involved maan ahayn oo kumaan dhex jirin institutionka, laakiin la leeyahay Cabdulqaadir Aadan Nuur ayaa xalay riyooday, isagoo ku riyooday iyadoo magaalada Boorama iyo jidadka soo galaaba ay wada laami yihiin. Marka dee kolley sheekhu markii uu hurdada ka kacay, kolley wuu alla baryo, wuu ducaysto, dee salaad laba ragcadood oo ducaa ayuu tukaday sida lai sheegay. Aniga taariikh bay igu tahay ya. Marka kabacdi markaa wuxuuna ka qayb galay markaa dee isagoo meherad ku leh oo weliba dadka xagga hore kaga jira ganacsiga iyo adeega bulshada, isagoo xagga hore kaga jira fikirkii ku dhex wareegaya baayac mushtarka ayaa la iskula yimiday. Waxaa la aasaasay markaa 2007dii Asardada hadda oo markaa Arna la odhanayay baa ayaa bilaabantay. Waxaana bilaabay oo dee safka hore kaga jiray intii ganacsiga lagu ogaayay badeecadaha dhiirigelin badan, hadday tahay sports, hadday wacyigelin tahay, hadday kii wax kale qabsanaya tahayba, nin dhallinyaradana jiheeya ya Oo very articulate person, jiilkiisa yani in wax la qabto jecel, intaana waan ka
Qaadir dee ilaa iyo imika, ilaa iyo waktigaa dee shaqadeedii kaalin muhiima uu mar walba kaga jiray. Mar muddo dheer wuxuu noo ahaa chairmankii buu noo ahaa, anaaba guddoomiye ku-xigeen in badan uu ahaan jiray, isna chairman buu ahaa. Kolley muddo dheer ayuu xilkaana noo hayay. Kaalin waloo ay Asarda soo martana qaybta koowaad dadka ka qaato ayuu ka mid ahaa. Ilaahayna miisaankiisa xasanaadka hagu.
Dhalinyarada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa iyaguna dhankooda waxay ka marakaceen in Cabdiqaadir Aadan Nuur uu door weyn ku lahaa horumarka bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, marka loo eego dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha magaaladani Boorama iyo horumarinta jidadka magaaladani Boorama oo uu ku xusnaa wakhtigaasi, ayaa iyaguna geestooda ka marakacay in horumarada kala duwan ee ka socda gobolada Awdal iyo Salal uu barbilow ka ahaa guddoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Walaalkii kaalmeeyey alla tuugadi qumiya, waxa qaran dhan taageera, bal qiyaas abaalkiisa.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira